Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Sabax alkheer, subax wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago morning routine-keyga. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Waxaa jiraan gabdho channel ku xiran oo isoo weydiiyeen oo idhaheen nala soo wadaag morning routine-kaaga. Marka waa kana asxaabta qaaliga ah, morning routine-keyga maantaan soo sameynoyaa. Macjuunkan isticmaalayo ama daawada ilkaha asxaabta waxa waaye macjuun cajiib ah oo maasha Allah wuxuu ka samaysan yahay dhuxul uu ka samaysan yahay iyo coconut oil. Kaal iska arag waa ilkahana cadaan oo ka dhigaya iyo nadiif oo ka dhigaya maasha Allah. Macjuun waxa waaye aad aan uga helay. Face washkana waxa waaye min Neutrogena waaye. Hadda kahor waxaan umaleynaa inaan niila soo wadaagay face wash, waxa waaye aad u fiican, yacni noocyo badan oo ku imaadaa. Waxaana waaye wuxuu ku jiraa face washada kuwa ugu fiican oo ku jiraa Neutrogena waaye. Marka waxaan u isticmaalaa buraashaan u isticmaalaa markaan wejiga dhaqanayo, yacni keligiis ma ku dhaqdi. Waxaan u isticmaalaa buraashkan u isticmaalaa asxaabta. Buraashkan markaa arkiis waxaa is leedahay yani waa kakan yahay, laakiin waxaa waaye buraash naacim aad u ah waaye, khafiif yacni naacim waaye. Buraashkaa ku shubtaa, markaas kabacdi wejiga si fiican ugu dhaqdaa. Hadda wejiga waa soo dhaqday, wejiga nadiif uu ii yahay. Marka waxaan isticmaalayaa tonerka iyo kareemka loogu talagalay wejiga. Marka ugu horeyso oo wejiga aad soo dhaqdid, waxaa la mariyaa wejiga, waxaa loo isticmaalaa wejiga toner loo isticmaalaa. Tonerka marka laba nooc oo ku imaadaa, mid lagu buufinayo wejiga iyo mid oo lagu masaxayo, yani oo la marinayo. Marka ani hadda kan waay kan isticmaalayo, kan kii lagu masaxayo waaye, waxaa la dhahaa Pixi la dhahaa. Maasha Allah, tonerkan aad u fiican yahay, yani ani aad uga helay tonerkan, yani wejiga aad u dhalaalinaya, wuxuu ka dhigayaa wejigaaga sida adoo filter camal oo ka dhigaya. Maasha Allah waay kan Pixi. Toner kadibna waxaan isticmaalaysaa serum. Marka serumka asna muhiim waaye, ilaa ina serumka wuxuu saacidaya kareemka uu saacidaya moisturizerka wejiga aa marsanaysid. Kareemka marka serumka aa ka hormarsiisid, kareemka si fiican uu kugu shaqeynaya. Marka serumka muhiim waaye kareemka ka hor inaa marsatid. Serumka markii aan marsado kabacdina waxaan ku xijinayaa kareemkaan ku xijinayaa moisturizerka ah oo maalintii loogu talagalay. Laakiin kareem kasta wuxuu ku imaanayaa habeenkii iyo maalintii. Habeenkii markaa marsatid oo iska dhaqdid subaxdii, haddana waxaa fiican inaad marsatid kareemka maalintii. Marka hadda waxaan marsanayaa kareemka maalintaan wejiga marinayaa. Iyo waxaa kaloo marsanayaa muratib shafaayif, yacni kan loogu talagalay faruuraha in la mariyo. Marka waxaa kaloo muhiima asxaabta oo idin tusinaya isagana geedkanitid hadda idin tusinayo, waxaa loogu talagalay wejiga in lagu masaajeeyo. Waa la helaa, yacni meel badanaa laga helaa. Haddii aad rabtid online-ka ka dalbanaysaa, yacni online-ka si toosa uga helaysaa. Aad u fiican yahay, wejigaa lagu masaajeeyaa, wejiga aad u qurxinaya. Yacni marka saas ugu masaajeysidna collagenka wejiga soo bixinaya, wejigaaga baby uu ka dhigaya, kaal iska arag eh. Subaxdii hore asxaabta waxaan jeclahay inaan cagaarka iyo geedaha aan biyo ku shubo. Sidoo kale casaafiirka ama shimbiraha iyagana inaan biyahooda ugu shubo, cuntadooda aan ugu shubo. Marka hore waxaan jeclahay iyaga inaan ku bilaabo, kabacdi le aan howlaha kale aan sameeyo. Yacni waxaan ahay dadka jecel dabiicada, yacni cagaarka iyo ubaxyada iyo shimbiraha iyo waxyaalahaas aada uga helaa. Markaan soo kacan waxaan jeclahay inaan marka hore iyaga inaan ku bilaabo oo cagaarka ama geedaha aan biyaha ku shubo. Sidoo kale casaafiirka iyagana inaan cuntadooda iyo biyahooda aan siiyo oo ugu shubo. Kadib haddana waxaan sameeyaa howlaha kale.
Riyaadada ama gymka, asxaabta, muhiim jiddan waaye, laazim inaan sameyno waaye, yar iyo weyn, laino caafimaadkeena ku jiro. Haddii gurigaaga ay ku yaalaan waa fududahay, markaasitood waa sameyn kartaa. Haddii uu ku ooline, yacni inaad raadsatid waaye gymka aad sameysid, laino caafimaadkeena ku jiro. Yacni caafimaadka oo dhan ba hadda wuxuu kusoo aruuray riyaadada. Marka inaan ku dadaalna waaye insha Allah. Isbuucii riyaadada haddii 4 maalin aad ka sameysid waa kugu filan tahay. Yacni ani ahaanteyda waxa waaye isbuucii 4 maalin ka sameeyaa, afartaas maalinaana igu filan. Marka waxaa idinku waani lahay riyaadada in lagu dadaalo insha Allah. Hadda quraacdan diyaarsanaya. Quraacdeedan waxay u badan tahay Quaker ama boorash, marmarna ukun iyo sandwich wixii markaas i yaal, laakiin quraacdeeda markasta waxay u badan tahay boorashka, laina boorashka waxa waaye faa'iido badan uu leeyahay caafimaadka, asaa aad iyo aad ugu fiican. Quraacda kadib waxaan qaataa fitamiinaadka. Fitamiinaadkana muhiim waaye, sida multivitamins, sidoo kale vitamin C. Yacni marxaladda maanta lagu jiro vitamin C-ga muhiim waaye, laina vitamin C-ga manaacada uu xoojiyaa, cudurkaanitoodna waxa waaye ka hortago u yahay, Ilaahan ka magan galnay. Vitamin C-ga iyo vitamin D-ga labadaba muhiim waaye. Marka waxaa fiican fitamiinaadkana in la qaato, laina anag Soomaali haddii aan nahay cuntadeena ma isku dheelitirno. Laazim marka waxaa fiican cuntada inaan ku darno fitamiinaadka. Hadda asxaabta waxay noo tahay subax 5 saac. Marka waxaan soo diyaarsanay shaahi iyo shaabuura. Shaabuurada marka waxa waaye buskudkana arkaysiin waaye, maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Shaabuurada marka badanaa waxaa laga soo gataa dukaamanka, laakiin ani hadda gurigan ku sameeyey. Dabcan markasta waxaa fiican wixii gurigaaga aa ku sameysanaysid aa fiican, aana ka macaana waxyaalaha oo banaanka laga soo gadaayo. Marka haddii aa ka hesheen oo idin cajabisa shaabuuradaanitood, insha Allah video aan kasoo sameynaa, commentiga igu soo qora haddii idin cajabisay. Insha Allah waxaan rajeynayaa videogeena maanta inaad ka wada hesheen. Videoga like dhaha, like yaa la hilmaamin asxaabta, like yaa laga tegin. Waxaan oo balanay insha Allah videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.